Maleeshiyaad uu hogaaminayo horjooge Cabdimadoobe ayaa gurigii isku hareereeyey ama isku gadaamay gurigii Cabdi Xasan Xijaar, taliyihii hore ee booliiska Soomaaliya oo maanta gaaray magaalada Laascaanood. Xijaar ayaa dowladda Soomaaliya iyo maaragta sirdoonka caalamiga u soo wakiisheen in argagixisada ku dhumaalaysanayso gudaha Laascaanood in xog rasmiga uu ka keeno, garaadada u bandhigo xogta rasmiga ee xaqiiqda la hayo. Horjooga Cabdimadoobe argagixisada gabaadka siinayso saraakiisha sarsare ee koonfurta laga soo saaray, horjooge Cabdimadoobe uu hormuudka u yahay, ayaa lagu amray ama guddigii 45-ta xubnood ahaa oo maanta la shiray ninkii Cabdi Xasan Xijaar ahaa u sheegay in argagixisadaas magaalada laga saaro, Cabdimadoobena runta u sheego, isaguna isaga baxo. Laakiin Cabdimadoobe xogtaasi ka war helay loona sheegay ayaa amray in 24 saac gudaheed uu isaga baxo Laascaanood ninkii Xajaar ahaa. Waa saaxiibadii shalay ku Midoobay dagaalka lagula soo horjeedo Somaliland, balse caawa iyaga midiyaha isku soo faysanayo. Rasaas goosgoos ayaa laga maqlayaa guriga Xajaar uu degan yahay, walow ay isku hareereeyeen maleeshiyaad beeshiisa ah. Qaybta korena waxaa ku sugan ama sheeda kore ka eeganayo isku gadaamay koox ka tirsan maleeshiyaadka argagixisada Daacish ee Cabdimadoobe hogaamiyaha u yahay. Xogihii rasmiga ah ugu dambeeyey ayaa halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Fadlan muuqaalkan sii faafi, like saar, sii share garay oo meel fog gaarsii. Mahadsan.
Warile imtixaan annagaa aragnay. Cunugiga, cunuga yarka ah abtigay baa dhalay. Waxaa loo tacsiyeynayay 5 beri ka hor. Waxaa la Laascaanood baa lagu dilay. Maba sii raad raacin baan, laakiinse waxaan ogaa Isaaq iyo Harti dagaal u dhexeeya inuuna Laascaanood ka dhicin beryahan oo dagaal Goojacade ugu dambeeyey. Markaa cunugii maanta raad raacay, waxaa laygu yidhi cunugaani laba ninoo Dhulbahanta ah buu gaari lasoo furtay, kadibna weliba gaandhari buu cunugaani ka ahaa. Kadibna waxaa la yidhi, wuxuu yidhi, "Walaalayaal, qoriga iyo gaariga waa isla leenahay, maadaamaan anugu idinla socday oo anigu gaariga gaandhari ka ah oo idinla soo furtay." May nalama lihid bay dheheen, madaxay xabad kaga tuujiyay. Marka haddaba Dhulbahanta oo iimaanka Allah idinka qaadee, waxaas ma wax socon karaa? Dadkii naftooda idiin hibeeyey miyaa qori xuna oo lasoo furtay aada nafta ku dhaafinaysaan? Waxaa ma wax caqligalaa? Waa la huurinayaa. Maya, yaan Isaaq maqal, maya.
Salaamullahi saaxiibada sida tooska ah nooga daawanayo channelka Xaqiiqo Production. Waxaa la sheegaya cawada israsaaseyn u dhexaysa maleeshiyada argagixisada Cabdimadoobe iyo taliyihii hore ee booliska Soomaaliya Cabdi Xasan Xijaar oo maanta gaaray gudaha magaalada Laascaanood inay rasaasi halkaasi ka dhacayso, iyagana u dhexaysa dagaalka. Xajaar ayaa maanta gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isaga oo kasoo kici timay dalka dibaddiisa. Xajaar ayaa ka mid ahaa saraakiishii sarsare ee dagaalkani hagaysay, laakiin maantay waxay rasaasta isla dhacayaan ama ishayaan horjoogihii argagixisada Daacish u qaabilsanaa xasaradda gobolka Sool. Cabdimadoobe ayaa Xajaar ku amray inuu magaalada isaga baxo. Halkaasi waxaa ka dhacay rasaaso goosgoos ah. Golihii garaadada ayaana ku guul daraystay inay dhex galaan arrintaas. Muxuu salka ku hayaa dagaalka u dhexeeya Xajaar iyo Cabdimadoobe? Halkan ayaan kusoo gudbin doonaa. Qaybaha kale ee barnaamijkeenna waxaan ku qaadaa dhigi doonaa tacadiyada iyo weerarada maalin walba ka dhaco gudaha Laascaanood ee lagu dilo dhallinyarada. Gabadhii aad soo daawatay muuqaalkeeda waxa ay sheegaysay wax la fiirsan kara maaha. Xaaladda rasmiga ah ee gudaha Laascaanood ka jirta ay sheegaysaa, waxay caddaynaysaa xaaladaha ka jira magaalada, cidda ka taliso ama amarto. Gabadhani waxay ka mid ahayd gabdhihii jamaahiirta ee aadka u difaaci jira dhanka baraha bulshada, gabdhihii taageeri jiray argagixisadii huwanta, gabdhihii dhawaaqi jiray ee dahabkooda gedi jiray ee taakulayn jiray ee taageerada hiil iyo hooba la garab taagnaa kooxda gudaha Laascaanood xasaradda ka geysatay. Waxay ahayd gabdhihii aadka ugu qanacsanaa dhibaatada kooxda argagixisada iyo kooxda huwantu ka wadaan gudaha Laascaanood. Laakiin maanta walaalkeed ayay ku timid masiibadii. Masiibadii meel kale laga fulayey ama ay dad kale la doonaysay ama ay ku taageersaneen raggaa ilma adeeradeeda oo ayan ogeyn ujeedooyinkay leeyihiin. Walaalkeed baa la dilay. Waa taa afka furato, afka goosatay. Waxaa loogu sheekay walaalkaa Somaliland baa dishay, waxaa la yidhi walaalkaa Isaaq baa dilay. Laakiin mar dambe oo ay rumaysatay wixii, oo ay xogtii xaqiiqsatay, oo ay ogaatay inaan ciidanka Somaliland dilin walaalkeed.
Waa taa dhawaaqayso, xaqa ku addimayso. Waxay leedahay hub la soo furtay, gaari la soo furtay inaan lagu qabsan darteed ayaa loo dilay ninkan dhallinyarada ah. Wiilkaa wuxuu ka mid ahaa raggii dagaalka adag la galay maaragtay ciidanka qaranka Somaliland ee huwanta taageerada ka mid ahaa, laakiin wuxuu gacantooda ku baxay kooxda argagixisada Cabdimadoobe. Iyagaa dilay, iyagoo ka dilinaya keliya gaariga Ugandhariga ka ahaa qorigiisa. Maleeshiyada kala ujeeddo markay yihiin oo ay meel qura ku kulmeen, waxa weeye waxay rabaan ayay sheegeen, siday rabaan ayay wax u tashteen ama isku dileen ama isku dhaawaceen. Maalin walba shan ilaa lix qof oo dhallinyaradii gobolka soo laheyd baa la dilayaa. Waxaa markii hore laga mudaharaadayo laga kacay waxay ahayd in la dilay 69 qof muddo sanad, muddo dhowr sano ah oo bistooladley dilaysa argagixisada Cabdimadoobe ka mid a. Taas waa taas, waa xaaladda waxay sheegaysaa saxda ah, wixii lasoo maray, waxa haatan taagan, xaqiiqada rasmiga gabadhaasi daha ka rogaysaa. Ummad badanna way dhayalsanaysa markaan leeyahay war meesha argagixisaa joogto, war Cabdimadoobe waa argagixiso, war huwantiisu waa argagixiso, war Jaamac Kuuti waa argagixiso, war nimankaas dembiyo waaweyn baa lagu hayaa, war Aadan Ceerow darawalkiisii weeye Cabdimadoobe, war waa khatar weyn, war gobolka Sool iyo guud ahaan waqooyigoo dhan uu dhibaato ku yahay, war Geeska Afrika uu dhibaato ku yahay, war ka daaya, war ninkaayuu idin qarxin, war kuwii aanu soo dhaweysana baana qarxiyey shalay, war annagaa nala dagay, yaan la idin dagin baanu af labadii ku dhawaaqayni. Waana la quursaday, waxaana li waxba ma ogidiin, masaaqaad taageersan tihiin, Somaliland baad la jirtaan, waxa weeye kala go'a Soomaaliya ka shaqaynaysaan, qarandumis baa tahay, waxaabaa liigu abaalguday. Laakiin maantay hayaan reer Sool wixii aan shalay uga digayay ee aan lahaa ka jooga, war ka jooga Cabdimadoobe waa masiibe, war ka jooga ninkaa argagixisuu wataa, war ninkaa huwanta taageeraysoo dhan ciidamadiisu gaar bay ka yihiin, war ciidankiisu waa jabhad gaara, waa argagixiso, waa niman lacagtooda uu soo shubo Mahadkarataay, war ka jooga, war reer Soolow yaa la idin mashimin, war yaa la idin qayaamin, war ka daaya baanu niri. Maxaana la kugu jawaabay? Wixii la ogaa baa dhacay. Laakiin masiibada af la qabtay leedahay, laakiin daba la qabta ma laha. Maalintay farabaxsato oo ay gasho bulshada dhexdeeda oo ay xarka goosato oo waxba laga qaban waayo oo maaragta meel loo wajaho la waayo, waryaa maali jiray maraysaa maanta. Ayagaase reer Sool waxaanoo dhan gacmahooda ku keensaday, ayagaa qarankii Somaliland yidhi naga baxa, iyagii baa dagaal la galay, iyagii baa ka kacay bistooladleydii wax dili jirtay oo iyaga oo argixisada Cabdimadoobe hogaaminay ahayd. Laascaanood kuwii wax ku dili jiray Buuhoodaa laga soo abaabuli jiray, waana la ogaa ujeedka la leeyahna waa la ogaa. Qaar ka mida kuwii dilayaasha ahaayoo gacanta lagu haya iminkaa jiro oo xabsiyada Somaliland ku xiran, iyagii baa wax walba bannaanka keenayo sheegayo. Laakiin reer Sool waxay dhaheen waanu isxoraynaynaa, waanu isxoraynaynaa. Xornimadii maxay dhaxashay? Habeen walba saddex, afar, labo, shan ayaa qudha laga jiraa, qudhaa la dhaafiya, waa la dilaa. Calaaya taxaal caawa dagaal baa Laascaanood ka dhacay, israsaaseyn baa ka socota xilligan sidana loo xaqiijiyey. Dagaalka waxa u dhexeeyaa horjoogaha argixisada Daacish Cabdimadoobe, darawalkii hore ee Aadan Xaashi Cayrow Cabdimadoobe ninka lagu magacaabo, iyo dagaalku wuxuu u dhexeeyaa taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir ama guud ahaan Soomaaliya, Cabdi Xasan Xajaar. Xajaar wuxuu ka mid ahaa saraakiishii lojistikada iyo dagaalka ka caawin jirtay kooxahan huwantoo kale ujeedada ah ee gudaha Laascaanood dagaalka ka riday muddo fog. Cabdimadoobe oo isna horjoogayaashii dagaalkan ahaa, jabhaddiisii Buuhoodle duulaanka ka soo qaaday ee Laascaanood weerarka ku ekaysay, hormuudka u ahaa ama hogaamiyaha u ahaa, ayaa dagaalkani qayb ka ah. Waxaa la isku khilaafay wax kale maaha. Xajaar maantuu yimid, wuxuu yidhi nimanyahu waa nala tuhmayaa, waa nala tuhmayaa, waxaana la ku tuhmayaa in aan argagixiso dabada ku wadanno, hala isi sooco, kuwa nagu soo dhex dhuunta aynu iska qabanno. Xogtaa wuxuu u gudbiyey raag ka mida odayaasha guddiga 45-ta xubnood ah. Taa beddelkeeda Cabdimadoobe xogtii loo gudbiyey. Cabdimadoobe ayaa ku amray Xajaar inuu 24 sac gudahooda isaga baxo magaalada Laascaanood.
Cabdimadoobe ayaa ku andacooday ama ku hadaaqay inuu isagu yahay sarkaalkii xoreeyey Laascaanood, dhiiggiisa u qubay, rag badan ku waayey, ku dhaawacmay, ciidamada qaranka Somaliland dhowr jeer u dili tageen ama u qaban rabeen. Wuxuu ku hadaaqay intaasoo dhan, laakiin Xajaar ayaa diiday. Ciidamo ayaa la duldhigay guriga Xajaar, waa la hareereeyey. Waxa weeye Cabdimadoobe iyo argagixisadiisa ciidan ka socdo ayaa hareereeyey. Guddigii ayaa ku soo baxay. Xilligan xabad israsaaseen goosgoosa baa ka socta goobta. Waxaa la amrayaa in Xijaar isaga baxo magaalada Laascaanood. Gurigiisana waxaa isku gadaamay ciidamo uu hogaamiye u yahay ninkii horjoogay Cabdimadoobe ahaa. Isagaa maaragta dagaalkaasi ama ku furay furunta cusub, wuxuuna amrayaa in deg deg looga saaro magaalada Laascaanood haddii laga doonayo in nabad iyo xasilooni magaalada noqoto. Waa wararkii ugu dambeeya baa intaa sheegayo. Wixii xoogaa kusoo kordho halkan ayaan kula wadaagi doonaa dagaalka ama is-hortaagga Cabdimadoobe uu ku samaynayo Xajaarkii ay isku ujeedada ahaayeen shalay, balse haatan u kala xubsiiteen dowli iyo argagixiso. Cabdimadoobe wuxuu leeyahay: "Adinka horhordo shalay ayaanu maaragta idin kicinay, xabad idin gelinay, dabna idinku shidnay, maantana isma waali kartaan, madaxaa idinkaga istaagaya." Wixii warar kusoo kordho halkan ayaad ku.